Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa, ku soo dhowaada warka Raadiyo Wadaag. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ka qaybgalayo shir madaxeedka Kuuriya iyo Afrika. Maxkamadda gobolka Banaadir oo wax dembi ah ku weysay agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta dhagax dhigay laba laami oo laga dhisayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya oo ku baaqday in laga hortago wararka been abuurka. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo maanta kulan la qaatay mas-uuliin ka socotay dowladda Maraykanka. Qodobadaa iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Raadiyo Wadaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu ka qayb galay shir madaxeedka 2024-ka Kuuriya iyo Afrika. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika waxa uu ka hadlay ahmiyadda ay leedahay in Jamhuuriyadda Kuuriya ay dalalka Afrika ay iska kaashadaan dhinacyada ganacsiga, farsamada iyo tiknoolajiyada. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Afrika oo horumar wanaagsan ka sameynayso isbeddelka dhaqaalaha iyo horumarka bulshada, islamarkaana adeega ganacsiga xurta ah ee qaaradda Afrika uu abuurayo fursado maalgashi iyo iskaashi dhinaca ganacsiga. Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hadlay in Soomaaliya ay dhacdo goob istiraatiiji ah oo isku xidhayso Afrika iyo Aasiya, islamarkaana Alla ugu deeqay kheyraad dabiici ah, isagoo intaasi raaciyay in dowladda Soomaaliya ee guulo waaweyn ka gaartay dhinacyada amniga, siyaasadda, horumarinta nidaamka dhaqaalaha iyo weliba sharciyada ay dalka ay u fududeynayso maalgashiga caalamiga. Waxa uu sheegay in uu rajeynayo in waayo aragnimada Kuuriya ee dhinacyada farsamada iyo teknolojiyadda iyo caafimaadka ay door wanaagsan ka ciyaari karaan waaga cusub ee iskaashiga ee u bilowday Afrika iyo Jamhuuriyadda Kuuriya. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo wax dembi ah ku weysay agaasimihii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Qodobkan waxaa noo soo koobayo wariyaheenna Maxamed Cusmaan Nuur Golden.
Maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa Cabdulaahi Maxamed Cali iyo Maxamed Cadde Mukhtaar ku weysay dhammaan eedeymihii musuq maasuq ee xafiiska xeerlaalinta uu kusoo eedeeyey. Labadan mas-uul ee maanta dembiga lagu waayey ayaa horey usoo qabtay xilka agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, waxaana horey sidan oo kale dembi ugu weysay maxkamadda gobolka Banaadir. Dhinaca kale, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa 3 sano xabsi ah ku xukuntay eedeysane Cabdiwaaxid Muxsin Ibraahim oo ka tirsanaa shaqaalaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya, kadib markii lagu helay in akoonkiisa la dhigay lacag loogu talagalay qasnada dowladda. Xukunka maxkamadda racfaanka waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Siciid Cali Maxamuud.
Guud laga qaaday 9-kii bishii toddobaad 2020-ka. Xafiiska xeeraalyaha guudna uu dhaqaajiyey dacwadda lidka ku ah eedeysanaha dhammaadkii sanadkii saddexaad, taasoo ka dhigan in xafiisku eedeynta sameeyey kadib markay idlaatay muddada sharcigu xadeeyey. In dood aanay ka taagnayn in eedeysane Cabdulaahi Maxamed Cali uu yahay sargaal guud, laakiin dhinacyadu isku maandhaafsan yihiin in eedeysanuhu ogaaday dembiga la xiriira luunsasho xoolo dadweyne isaga oo ku guda jira shaqadiisa. In xafiiska xeeraalyaha guud si uu sugo in eedeysanuhu ogaaday xogta dembiga uu caddayn ahaan usoo gudbiyey fariimo qaab email ah ay isku dhaafsadeen agaasimaha waaxda sharciyada iyo xiriirka shaqaalaha iyo eedeysanaha. In xogta ku xusan emailka xafiiska xeeraalyaha guud usoo gudbiyey caddayn ahaan aanay ka dhex muuqanin in eedeysanuhu helay xog ah in dembi uu ka dhacay qaybta ruqsadsiinta ajaanibta ee keliya lagu xusay qaladaad xagga maamulka ah ee ka jira qaybta. Jawaabta uu bixiyey eedeysanuhuna.
Uu ku xusay inuu wax ka qabanayo. In goobta ay ka howlgalaysay qaybta rukhsad siinta ajaanibta iyo halka uu ku howlgelayay eedeysanuhu ay kala duwan yihiin, taasoo keeni karta inaanu si dhab ah u helin xogta dembiga. In agaasimaha waaxda sharciyada ee xafiiska xeerlaaliyaha guud markhaati ahaan maxkamadda u horkeenay ay sheegtay inaanay arkin madaxa qaybta oo lacag lunsanaya ee keliya ay aragtay qaladaad maamul oo jira, ayna la wadaagtay eedeysanaha qaladaadkaasi. In arrimahani oo dhan dhammi ay meesha ka saarayaan in eedeysanuhu helay xogta dembiga, mar haddii aanu helinna aanay jiri karin sabab uu ula wadaago hay-adaha ku shaqada leh, taasoo meesha ka saaraysa in eedeysanuhu shaqadiisa isagoo ku jira helay xog dembi, kadibna aanu xogtaasi la wadaagin hay-adaha ku shaqada leh. Haddaba maxkamaddu iyadoo cuskatay sababaha ay kor ku sheegtay, waxa ay wax ka beddeshay xukunka maxkamadda gobolka Banaadir ee laga soo saaray galka sumadiisu tahay 1044/2023. Waxa ay jebisay qaybta la xiriirta kuwaayidda dembiga eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin. Waxa ay eedeysane Cabdilwaaxid Muxsin Ibraahim kuna eedeysan qodobka 241 ku heshay dembiga ku xusan qodobkaasi. Waxa ay dembiile Cabdiwaaxid Muxsin ku xukuntay 3 sano oo xariga. Waxa ay ku ayiday maxkamadda gobolka Banaadir qaybta kuwaayidda dembiga ee eedeysanayaasha kale ah Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali. Waxa ay Maxamed Cadde Mukhtaar iyo Cabdulaahi Maxamed Cali oo ku eedeysan qodobka 282 xeerka ciqaabta ku weyday dembiga ku xusan qodobkaasi. Xukunkan waxaa lagu dhawaaqay maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii lixaad 2024-ka. Xukunkan ciddii aan ku qancin waxaa u furan cabasho waafaqsan sharciga. Fadhigii maanta oo ujeedadiisu ahayd ku dhawaaqista xukunka maxkamaddu ka soo saartay galka sumadiisu tahay 114/2023 intaas ayuu noogu dhan yahay. Fadhiguna waa inuu xiran yahay.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta dhagax dhigay waddo laami ah oo laga dhisayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka dhagax dhigay laba wado oo laami ah oo dhirirkeedu yahay 4.50 kilomitir. Labadan wado oo ka mid ah mashruuca dhismaha wadooyinka magaalada Kismaayo wejigiisa labaad oo ka kooban 9.2 kilomitir ayaa wax badan ka bedeli doono isku socodka iyo bilicda magaalada Kismaayo. Mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee heer federaal oo hogaaminayay wasiirka howlaha guud Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha kala duwan ee dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa ka qayb galay munaasabadda kooban, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay in dadku hadda ay dareemayaan ahmiyadda wadooyinka, islamarkaana cabashooyinkii hore ee ka imaan jiray goobaha wadooyinka laga banaynayo hadda ayna ahaynin sidii hore. Waxa uu madaxweynuhu intaasi ku daray in shirkadda dhisayso wadooyinka looga baahan yahay in ay la yimaadaan dadaal dheeri ah iyo hufnaan shaqo, isagoo ku booriyey hay-adaha dowladda ay shaqada ku lug leh howshan inay dhinacooda fududeeyaan waxyaabaha looga baahan yahay. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland oo laba xeer ilaaliye u magacaabay degmada Dhobley. Ujeedo magacaabis xeer ilaaliyaal. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland cutubkiisa afaraad qodobka 72aad farqadiisa 17aad ee ku aadan awoodda madaxweynaha ee magacaabista xubnaha garsoorka, markuu arkay soo jeedinta guddiga garsoorka, markuu arkay baahida loo qabo in la helo adeeg garsoor oo dhammaystiran, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan wuxuu xeer ilaaliye Axmed Aadan Cabdi iyo xeer ilaaliye Nasteexo Maxamed Sahal u magacaabay xeer ilaaliyaal cusub oo ka howlgeli doono degmada Dhobley. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in laga hortago wararka been abuurka. Qodobkan waxaa soo koobaya waryaheena Qadar Xuseen Axmed.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in loo midoobo sidii looga hortegi lahaa wararka been abuurka ah ee sida qaldan loo baahiyo. Wasiirka oo furay shirka saameynta faafinta wararka been abuurka ah iyo kicinta colaadaha ay ku leeyihiin nabadda iyo xasiloonida ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu intaa ku daraya in teknolojiyadda casriga ah ee la haysto loo adeegsado dhanka wanaagsan oo lagula dagaalamo xumaanta. Mudane Daa'uud Aweys Jaamac ayaa xusay in xilligan uu dalku marayo xaaladda soo kabasho ah, sidaas darteedna uusan u baahnayn in laga shaqeeyo kala daadinta ummadda Soomaaliyeed iyadoo loo adeegsanayo aaladaha casriga ah. Bulshadeennu ay colaaduhu ragaadiyeen waxay haatan ku jirtaa marxalad dib u soo kabasho ah iyo in loo abuuro jawi is-afgarad iyo kalsooni soo celin ah. Sidaas aada ogtihiinna, wakhtigan casriga ah oo aynu ku noolnahay, horumarka dhinaca tiknolojiyadda halkii ugu sarreysay ayuu marayaa, waxaana si sahlan noo saameeyey in si fudud loo faafiyo wararka been abuurka ah oo bulshadeenna khatar ku ah jiritaanka ummadeenna, anshaxa iyo diinteenna suuban. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daawud Aweys Jaamac, ayaa sheegaya ka dowlad ahaana in ay indhaha aysan ka qabsan doonin faafinta wararka been abuurka ah, kuwaasoo sababi karo iska horkeenka bulshadeenna, hurinta colaadaha, baahinta anshaxumada iyo wixii la mid ah. Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqankii Dalxiiska ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa socon doono muddo 2 cisho ah, iyadoo looga doodi doono dhibaatooyinka ay sababi karaan wararka been abuurka ah ee lagu faafiyo baraha bulshada.
Innagoo shirkan ka faa'iidaysanayna ayaa waxaan ugu baaqaynaa dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshadeenna, culimadiinka, dhalinyarada, haweenka iyo muwaadin kasta inay gacmaha isqabsadaan si looga hortago wararka been abuurka ama wararka qaloocan ee sida qaldan loo baahiyo ee looga gol leeyahay in dhibaato lagu dhex dhigo bulshada. Waa inaan u midownaa go'aan aan ku ilaalinayno runta, ilaalinta midnimadeenna, ilaalinta nabadda, xasiloonida iyo wadajirka ummadeenna. Dowladda waxaa ka go'an inay ilaaliso sharciga iyo in la hubiyo in wararka la baahinaya aanay dhibaato ku ahayn sharafta iyo wadajirka shacabka. Sidaa darteed, hay-adaheena garsoorka, sida ay horeyba uga shaqaynayeen, waxaa markale looga fadhiyaa in iyagoo kaashanaya laamaha amniga ay kaalintooda saliimka ka qaataan in dhibaatadan xal waara loo helo. Sidaan hore u sheegnay, xalka dhibaatadan waa inuu noqdaa mid loo dhan yahay oo loo qaataa inuu yahay waajib wadareed u baahan in xubin kastoo bulshadana ka mid ah ay kaalin firfircoon ka qaadato. Waxaan u soo jeedinayaa culimaudiinka inay adeegsadaan saameynta ay bulshada ku dhex leeyihiin si ay bulshada ugu jiheeyaan dhinaca wanaagga iyo ilaalinta anshaxa suuban ee diinteena Islaamka. Waxaan sidoo kale ugu baaqayaa dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan awoodda adeegsiga teknolojiyadda oo si wanaagsan oo wax dhisaysa loo isticmaalo, taas oo ay ajar iyo wanaagba xag ila uga kasbanayaan. Waxaan ka codsanayaa haweenka iyo qeybaha kale urada bulshada inay noqdaan tiirka hufnaanta iyo adkeynta wadajirkeenna ummadeed, saameyntoodana u adeegsadaan in lagula dagaalamo ficilada gurcan ee wararka been abuurka ama sida qaldan loo baahiyo ee looga gol leeyahay dhibaataynta iyo kala geynta shacabka. Ugu dambeyn, si wada jir ah waxaan uga gudbi karnaa khatartan nagu gedaaman ee wax u dhimaysa wadajirka iyo akhlaaqda ummadeenna. Aan u midowno ka hortagga wararka been abuurka iyo wararka sida qaldan loo baahiyo, aanna u adeegsano teknolojiyadda aan haysano inaan wanaagga ku baraarujino shacabkeena, xumaantana uga digno, anigoo rajaynaya in labada maalmood ee shirkan socdo aad yeelan doontaan doodo nadiif oo ay kasoo bixi doonaan talooyin wax ka tara halka aan sida wasiirka u raadinayno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Guud ahaana warkii Raadiyo Wadaag waa nagaynta.